Madaxdii hoggaanka u soo qabatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka dhashay isbeddelkii dowladdii militariga ee Mingista Xaylemaryam uu hogaaminayey iyo jamhadihii la dagaalamay ee horkacaysay tan qowmiyadda Tigreega, ra-iisul wasaarena uu ku noqday Meles Zenawi, intooda badan ma aysan mahadinin madaxtinimada. Wakhtiga oo ay dhammaystaan ha joogtee, waxay badidood ku dambeeyeen in xabsi loo taxaabo, 64%na xabsiga ayay soo dhadhamiyeen. Cabdi Maxamed Cumar oo u dambeeyey waxa uu maray jidkii ay intii badnayd madaxweynayaashii deegaanka Soomaalida ay ku dambeeyeen. Waa kan ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo ka hadlayay xiritaankii la xiray Cabdi Maxamed Cumar iyo sababtii ka dambeysay.
ለረጅም ጊዜ የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል የተለያዩ የመልካም አስተዳደር ችግሮች በከፍተኛ ሁኔታ ብሌም ሲደረግ የቆየ ክልል እንደሆነ ይታወቃል።
10kii beri ee u dambeysay waxaan ku jirnay wadahadallo ku saabsan bariga Itoobiya. Wixii deegaanadaasi ka dhacay waxaad u malaynaysaa in uu ahaa filin aad u xun. Waxyaabo badan oo lala yaaba ayaa ka dhacay. Madaxweynayaashii horey deegaanka u soo maray xabsiga oo loo taxaabo iyo wakhtiga xukunkooda oo aysan dhammaysan ayaa badidood la isugu daray. Axmed Rooble waa aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanka, kana soo shaqeeyey muddo dheer Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan, oo uu ka mid ahaa khubaradii gaadhsiinaysay dowladnimada ee Qaramada Midoobay ka socday. Haddana waa xubin ka tirsan guddiga aqoon-yahanada deegaanka Soomaalida. Waxa uu ku nool yahay dalka Ingiriiska. Waa kan isaga oo ka warramayo madaxweynayaashii xilka laga qaaday iyo kuwii la xiray dirkaba.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee kililka, alla yarxamu, muxuu Cabdullaahi Sacdi. Waxaa kaloo Xasan Jire Qalinle, Ugaas Cabdiraxmaan Maxamed Qani oo ahaa madaxweynihii saddexaad, isagana waa la xidhay. Ku-xigeenkiisii oo kusima ahaa Axmed Makaahil Ciid Daahir, Khadar Macalin Cali oo ah ninka lagu furay meesha loo yaqaano Jeel Ogaadeenka ama qeybtii ugu horreysay la geeyey ahaa. Waxaa kale oo la xidhay kii hadda ugu dambeeyey, Cabdi Maxamed Cumar.
Xarig iyo shaqada oo la iska eriyaa waxa ay ka mid yihiin qodobada dowladnimada la socda. Hase ahaatee, waa inay jiraan sharci loo maro oo uu eedaysanuhu, madaxweyne iyo shacab midkuu doona ha ahaadee, uu ku gamci karo in loogu soo gabaday. Qareen Cabdinaasir Cabdulaahi waa sharciyahan ka howlgala dalka Maraykanka, xarunna ku leh gobolka Minnesota. Cabdinaasir waxa uu horay uga soo shaqeeyey garsoorka deegaanka Soomaalida ilaa uu ka gaaray guddoomiyaha maxkamadda sare ee deegaanka. Isaga ayaa noo sharaxayo sharciga madaxweynayaasha deegaanka lala tiigsan jiray.
Jaamac, aad baad umahadsan tahay. Waa runtii dalkan deegaanka Soomaalida wuxuu ka tirsan yahay dowladda Itoobiya oo ku salaysan nidaam federaali ah, taasoo micnaheedu yahay waxaa jira dastuur federaal ah. Sidoo kale waxaa jira dastuur deegaanka ka jira oo deegaan ah baa jira. Intuba runtii marka la eego sharci ahaan, waxaa weeye nidaam runtii ku salaysan aad is odhanayso aada advance uga ah bulshada iyo nidaamyadii ka jiray ma aragtay Itoobiyaba ka jiray. Hase ahaatee waxay un kusoo koobmeen wax un ku qoran bugaagta aan dhaafsiisnayn bay noqdeen. Markaad eegto xuquuqaha iyo awood qeybsiga iyo awoodaha madaxweynaha uu leeyahay, waa mid aada u ballaaran. Su-aashu iyo ka qaadistoodu more political bay ahayd than legal inay tahay, because mataqaana mararka inta badanba maca both federal iyo deegaankuba tixgelinta runtii la siinayay sharciga wuu iska yaryahay.
Qareen Cabdinaasir ayaan weydiiyey inuu faahfaahiyo waxa uu la jeedo sharciga buugga un ayuu ku ekaa.
Mararka la doonayo dee waxay iska noqotay un la jiifiyaana banaano. Dee markii la doonayo sharcigun baa lagu marinaya mar walba. Haddii la doonayo kooramka baarlamaanka waa buuxa, dadkii waa wada joogaan, gacantaha la wada taagayaa. Nidaamka marka loo baahan yahay waa lagu marinayaa. Taa marka micnaheedu ma aha inay ay ahaayeen wax sharciyeysan. Qaabka lagaga qaadaya, qaabka lagu keenayaba waxay ahaayeen mid ma aragtay faragelin badan ay ku jirtay.
Axmed Rooble ayaa isagu sharaxaya eedaha loo soo jeediyey madaxweynayaashii xabsiga loo taxaabay iyo kuwii xukunka laga qaaday dirkaba.
Sababaha lagu eedeeyey laba sababood ayay dowladdu sheegi jirtay, inkastoo qodob kale oo saddexaadna uu mataqaanaa ku hoos jiro. Kan ugu horeeya waxaa weeyaan ku tagfal awooddii maamulka, iyo kan labaad oo musuqa. Qaarkood waxaa lagu eedeeyey in kartixumo darteed looga qaaday xukunka. Cabdi Maxamed Cumar waxaa loogu daray laba Qodob oo kale labadii hore aan ahayn oo ka duwan. Mid waa mida waxaa lagu eedeeyey inuu ku tuntay arrimaha xuquuq insaanka ama tacadiyada xuquuq insaanka iyo in uu sameeyey isu dhac qowmiyaadka iyo diimaha.
Haddaba haddii la doonayay in wakhtiga iyo waayahaas cuslaaba laga faa'iidaysto wixii laga bartay, maxaa la gudboon indheergaradka iyo ururada siyaasiga ah ee deegaanka ka jira ama hadda curanaya? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Maxamed Aadan Dubbad oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanka. Maxamed waxaa aqoontiisa maadiga ah u dheer hidda aqoon uu guud ahaan Soomaalida u leeyahay iyo gaar ahaan deegaanka Soomaali Galbeed. Maxamed Aadan Dubbad waxa uu ku sugan yahay Edmonton, Kanada oo deegaankiisa ah.
Waxay gacan uga geysan karaan in deegaanku uuna dib u dhac ka badan inta hadda ku dhacday oo already dib u dhac weyn uu ku jira aynan ku imanin, in ay ka shaqeeyaan mucaarad iyo muxaafidba inay isugu tagaan magaca Soomaalinimo oo waxa u sarreeya ay ka fikirayaan uu noqdo Soomaalinimada, deegaanka Soomaalida badbaadadiisa. Taas ayay dhammaantood haddii ay aragtida caynkaa qaataan, waxyaabaha dhexdooda ahna ay u imaan karaan marka xilligeeda la gaaro inay xaliyaan. Taas ayaan u arkaa inay tahay sida saxda qof walba oo Soomaaliya oo siyaasi ama shacaba ama aqoon-yahan ama ganacsada contribution positive oo uga geysan karo ama fikrad wanaagsan oo dadka wax u taraysa oo shacabka dulmanaa muddada dheer ee rafaadsan wax u taraysa, inay unityga Soomaalinimo ku adkaystaan, arrimahooda gaarka ahna ay dib u dhigtaan ayaan umalaynaya inay ku gaari karaan.
Ammaan iyo dhaliil hordhacaba waa loo hayaa madaxweynaha cusub Mustafa Maxamed Cumar, balse wakhtiga ayaa dadka bari doona dhanka uu u liico.